بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, nicamka faraha badan leh ee aynaan soo koobi karaynin inagu galladaystay. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nimcooyinka Ilaahay jalla wacalaa haddii aad tidhaahdiin tiriya oo tiro ku kooba, ma koobi karaysiin oo tirin kari maysiin. Ibni aadamka nicamka Ilaahay uu siiyey way fara badan yihiin. Waxaa ugu horeeya uguna weyn nimcada iimaanka iyo diinta. Inuu Ilaahay muslimiin inaga dhigay waa nimco aada iyo aada u weyn, waayo Ilaahay jalla wacalaa waxa uu abuuray jannada iyo naarta, waxaana ugu talagalay addoommaha rumeeya iyo kuwa ka gaalooba. Ka nimcadaasi diintu waxa ay keensanaysaa qofka muslimka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamay, ee amarkiisii fuliyey, ee ateecay, ee keli yeelay inuu ku guulaysto jannooyinkiisa. Nicamka waxaa ka mid a, waxaa ka nicamka Ilaahay nagu galadaystay ka mid ah inuu Ilaahayna soo gaadhsiiyey bisha Ramadaan, caafimaad qabni nagu soo gaadhsiiyey. Waxaa jira dad fara badan oo bishii Ramadaan aan soo gaadhin, oo laga yaabo sanadkii hore inay soomeen, laakiin maanta ay soomi waayeen oo qubuuraha ay ku jiraan. Dad kale ayaa jira oo iyaguna bishii Ramadaan soo gaadhay, laakiin soomi kari waayey oo u soomi kari waayey xanuunno hayo awgeed. Marka waxaa yacni nicamka Ilaahay ka mid ah inuu Ilaahay kusoo gaadhsiiye bishii Ramadaan, sidoo kalena caafimaad qabka uu soo gaadhsiiye. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ugu bushaaran jiray saxaabadiisa: ataakum Ramadaan shahrun mubaarakun fiih farada allaahu calaykum siyaamahu. Waxaa idiin timid bishii Ramadaan, waa bil barakaysan, Ilaahayna wuu idinku waajibay. Saasuu ugu bushaaran jiray rasuulku caley saxaabadiisi. Haddaba bishan maadaamay bil barakaysan ay tahay, waxaa addoonka laga rabo inuu ka faa'iidaysto. Dhinacyo fara badan buu ka faa'iidaysan karaa, khayraad fara badan baa ku dhex jira. Saa daraaddeed ayaa waxaa la rabaa addoonku inuu ka faa'iidaysto. Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofka khayrka doonayo soo qaabil, khayr dhammaantii bisha Ramadaan buu ku jiraa, waad ka helaysaa. Soon hadday tahay, salaad hadday tahay, sadaqa hadday tahay, qur-aan akhris hadday tahay, dikri Ilaahay hadday tahay, toobad hadday tahay, dembi dhaaf Ilaahay weydiisata hadday tahay, qiyaamkii habeenkii la tukanayey hadday tahay, waxaasoo dhanba waa ku jiraan. Marka ka faa'iidayso oo ha dayicin, oo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay kusoo mari weydo. Marka waa inaad mawaasimta khayrka Ilaahay subxaana wa tacala na siiyey in laga faa'iidaysto. Marka bishani waa bil ay tahay qofka muslimkiihi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo noqdo oo uu toobadkeeno. Ibni aadamku kama marhna gaf iyo dembi. Kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iin attawaabuun. Ibni aadamka dhammaantii waa gafaya, waa dembaabaya, dembi waa ku dhacaya. Waayo rasuulkeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxa uu sheegay: low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum. Haddaydaan dembaabaynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin tagsiin lahaa, wuu idin halaagi lahaa. Markaasuu Ilahay wuxuu keeni lahaa qoom kale oo dembaabaya oo Ilaahay uu toobad keenaya oo Ilaahayna ka toobad aqbalaya. Marka ibni aadamka horta waa gafaya, gafkii dembigu waa ka dhacaya, laakiin keeba ugu khayr badan Waxa ugu khayr badan ka markuu gafkuu ka dhaco iyo dembigu ka dhaco Ilaahay u toobad keena subxaanahu wa tacaala oo u soo noqdo. Towbadduna waxa weeyaan waa alrujuucu ila Allah, qofku Ilaahay u soo noqdo oo xumaantii uu sameeyey ka soo laabta oo ka soo noqdo. Ilaahay iyo rasuulkiisu labaduba way nagu booriyeen dembi dhaafka, inuu addoonku Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo Ilaahay u toobad keeno. Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musama wayu'ti kula dii fadlin fadlah wain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir. Wa an istakfiruu rabbakum, Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo u toobad keena. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisatiin oo aad u toobad keentiin, maxaad helaysiin? Yumatickum mataacan xasana, nolol wanaagsan ayaad ku noolaanaysiin. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi isagoo addoomihiisa la hadlay, farayana inay Ilaahay u soo laabtaan: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Dadkan mu'miniinta ah oo Ilaahay u toobadkeena, watuubuu ila Allahi jamiican, dhammaantii Ilaahay u soo laabta oo Ilaahay u toobadkeena, lacallakum tuflixuun. Haddaad toobad keentiin waad liibaanaysiin, liibaan adduunyo waad ku liibaanaysiin, aakhirana waad ku liibaanaysiin. Mar kale Ilaahay waa ina faray: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Dadkii iimaanka laga helayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabta oo u toobad keena toobad nasuuxa oo marka waxa dhab ah, oo aan ahayn mid afka aan ahayn, qalbiga ah. Qofku waa inuu goostaa dembigii uu ku dhacay inuuna dib ugu noqonin. Shuruudahay ka mid tahay waynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Ilaahay subxaanahu wa tacala markaad u toobad keentiin muxuu idin siinayaa? Waa idiin dambi dhaafaya. Xumaanihii aad samayseen Ilaahay waa idinka dhaafaya, welibana jannooyinna waa idin gelinaya. Ilaahay wuxu uhi: afalaa yatuubuuna ila Allaahi wayastakfiruunahu, miyayna Ilaahay u toobad keenayn? Wuxuu ka soo warramay nimankii gaalada ahaa, Yuhuuddi, oo Ilaahay dhaleeceeyey oo Ilaahay aflagaadeeyey, oo waxay yidhaahdeen: yadullaahi maqluula gullat aydiihim walucinu bimaa qaalu. Ilaahay ba dhaleeceeyeenoo waxaan Ilaahay gacantiisa way laalan tahayoo waa dhabcaaloo Ilaahay waxba ma bixiyo. Waxay ku dhaleeceeyeen bakhayltinimay ku dhaleeceeyeen. Markuu Ilahay saa uga soo warramay ayuu Ilahay wuxuu yihi: afalaa yatuubuuna ila Allah. Bal hadda eeg, yani iyagu dembigaa weyn sameeyey ayuu hadda Ilahay wuxuu u bandhigaya inay toobad keenaan. Afalaa yatuubuuna ila Allaahi wayastakfiruunahu, miyay Ilaahay u toobad keenaanoo dembi dhaaf weydiistaan? Yacni wa Ilahay oo ka toobad aqbalayaa wey. Ibni aadamku dembi uu galo waxa ugu weyn kufriga iyo shirkiga ugu weyn. Qofku Ilaahay ka gaaloobo oo Ilaahay cibaadadiisa cid kala siiya, haddana Ilaahay waa qofkii ka toobad keena oo ka aqbala oo kufrigii gaalnimadii ka soo laabtay. Qofku hadduu soo islaamo isagoo gaala, waxalle wixii gaalnimadii uu siinay sameynayey, kufrigii iyo shirkigii uu sameynayey iyo asnaamtii uu caabudayey, Ilahay waa ka dhaafay. Alislaamu yajubu maa qablahu, islaamku wixii ka horreeyey oo dhan waa burburiyaa. Dembi ugu weynay bini aadamku galaa waa kufriga, gaalnimada weyn. Ilaahayna qofkii ka toobad keena Ilaahay waa ka toobad aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Waxay ku tusinaysaa markaa inay tahay addoonku inuu ku dadaalo inuu Ilaahay mar walba u toobad keeno oo uu soo noqdo. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay waa jecel yahay addoonka soo noqoshada badan ee Ilaahay u toobad keena, ee Ilaahay u soo laabta, ee xumaantii ka soo dhex baxa. Kuwa isdaahiriinayana Ilaahay waa jecel yahay. Aayado fara badan oo Qur-aanka ku sugan buu Ilaahay kaga warramay toobadda iyo soo noqoshada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qofku markuu macsi sameeyo uu soo laabto oo uu naftiisii dareemo. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah faistakfaruu lidunuubihim Waman yakfir dunuuba ila Allah. Muminiinta waxaa ka mid a, dadka waxaa ka mid a dad markay sameeyaan faaxishay, xumaan markay sameeyaan ama nafahooda ay dulmiyaan, yani xumaan buu sameynaya. Waxaad ogaataa, qofku hadduu dembi sameeyo, horta naftiisu buu dhibaya, cid kale dhibi maayo. Aw dalamuu anfusahum, qofku naftiisii buu dulmiyaya. Xumaantan uu sameeyey iyo dembigan uu ku dhacay waa mid isaga uu naftiisii ka go-an weeyaan, oo naftiisii uu dulmiyay. Markaa ay nafahoodii ay dulmiyaan ee xumaanta ay ku dhacaan iyo macsidii ay sameeyaan ama taacadii Ilaahay ay ka fogaadaan ee ay dembaabaan, Ilahay bay xusuusanayaan subxaanahu wa tacaala. Faistakfaruu lidunuubihim, dabeetna maxay samaynayaan? Ilahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan. Markaasuu Ilahay uu dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniinta sifooyinkooda waxaa ka mid a in Ilahay dembi dhaaf weydiistaan, waa min sifaati almu'miniin. Ilahay wuxuuhi: waalmustakfiriina bilasxaar, xilliga suxuurta ee dadka hurdaan waa xilliga ducadana la aqbalo, xilligaas Ilahay dembi dhaaf weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan ayaa uu kaga warramay towbadda iyo soo noqoshada iyo qofku Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Wuxuu uhi rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam, xadiidka Imaam Muslim soo saaray: yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, fainii atuubu fi lyowmi 100 mara. Dadow, Ilaahay u toobad keeno oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Anigu maalintii 100 jeer baan Ilaahay istikfaar weydiistaa, dembi dhaaf weydiistaa. 100 jeer ayaan maalintii weydiistaa waxa weeyaan dembi dhaaf. Riwaayaadka qaar waxaa ku mid yihi: innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, anigu Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa oo aan u toobad keenaa maalintii akthara min 70 mara, 70 jeer in ka fara badan baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Yani waa 100-kaa jeer, 70 jeer in ka badan. Xadiiska kan wuxuu noo sheegay 100 jeer maalin walba Ilahay wuxuu dembi dhaaf weydiisanayay 100 jeer, 70 jeer in ka badan. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dembigiisii hore waa la dhaafay, dembigiisii dambe waa la dhaafay, dembiga waa laga ilaaliyey, haddana Ilahay buu dembi dhaaf weydiisanayay. Innagu ina tababaray, innagu wuxuu inoo sheegayaa inan mar walba toobad keeno oo mar walba Ilahay dembi dhaaf weydiisano oo carabkeenna uu ka qoyanaado astakfir Allah. Mar walba inaad astakfir Allah tirahay, Ilahay dembi dhaaf weydiisatid. Markaad dariiqa socotid inaad istikfaarta badisid, markaad gurigaaga joogtid inaad istikfaarta badisid, markaad suuqaaga aad joogtid inaad istikfaarta badisid, markaad seexanaysid inaad istikfaarta badisid. Marka istikfaartaas waxaa laga yaabaa istikfaarta faraha badanna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaf kaa dhacay ama gafafkii kaa dhacay kaaga meedho oo kaaga dhaafo. Waayo addoonku ma garanay waqti uu dhimanayo. Inkan istikfaarta farabadiyaa wanaagsan. Habeen iyo maalinna waynu dembaabayna, sida Ilaahay xadiisulqudsiga inoogu sheegay: habeen iyo maalin waad dembaabaysiin, wa ana akfiru dunuuba jamiica, aniguna dembiyada oo dhan waan dhaafaa buu yidhi. Fastakfiruunii akfir lakum. Waa xadiis alqudsi, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: dembi dhaafi weydiista, habeen iyo maalinba waad gefaysiin, aniguna dembiga waan dhaafaa. Dembi dhaafi weydiista, waan idin dembi dhaafay. Ilaahay waa jeceli addoonka soo laabta ee soo noqda ee dembi dhaafka Ilaahay weydiista, Ilahay waa jeceli. Markaasaasuu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inooga warramo maalintii iyo habeenkii labadaba, wakti kasta iyo saacad kasta oo addoonka Ilahay u toobadka Ilahay waa ka aqbalay. Xadiidka saxiixa rasuulku wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha yabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl, wayabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar. Ilahay gacantiisuu fadiyaa jalla wacala maalintii.
Si uga toobad aqbalo qofkii habeenkii gafay, qofkii habeenkii dembi sameeyey, maalintii buu Ilaahay subxana wa tacaala ugu baaqaya oo ugu yeedhayaa toobaddii. Habeenkii buu Ilaahay gacantiisa fidiyaa suu u toobad keeno oo uga toobad aqbalo qofka maalintii gafa. Yacni xilli kastaba waa lagaa raba inaad toobad. Laba waqti ayaa qofka waxa weeyaan toobadda aan laga aqbalin. Xaalad waa khaas, xaaladna waa caam. Xaalad waa khaasoo qofka markay nafta xowlmareedka soo gaadho ee naftu sii baxayso, xilligaas wax laga aqbali maayo. Midna waa caamo, dadkao dhan bay ka dhaxaysa. Qoraxdu marka ay ka soo baxdo halkay ka dhacdo, xilligaana cid wax laga aqbalaya ma jirto. Qoraxdaa sii socota ee sidaa u socota ee u wareegaysa ee bari intay ka soo baxday galbeed u dhacaysa ee haddana aroorteed ka suganayna bari ka soo baxdo, ayaa waxaa iman doona wakhti adduunyada inay isbedeli doonto, xaaladdeedu isbedelayso. Qoraxdii socotay ee galbeed intay ka dhacdo bari ka soo bixi jirtay baa waxay ka soo baxaysaa galbeed bay ka soo baxaysaa. Halkay ka dhacday unbay dib uga soo noqonaysaa. Wuxuu rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qoraxdu markay inaga dhacdo inaga maqan tahay, Ilaahay bay u sujuuddaa. Deetna Ilaahay amar wuxuu ku siiyaa halkeedii sidii hore inay u socoto oo halkii ka soo bixi jirtay ay ka soo baxay. Dabeetana maalin ayaa Ilaahay wuxuu amar ku siinaya markay sujuuddo halkaa ay joogto inay dib uga noqoto un. Dabeetana waxay ka soo baxaysaa halkay ka dhacdo bay dib uga soo noqonaysaa oo galbeedkii bay ka soo baxaysaa. Xilligaa wax alle wax la aqbalaya iyadana ma jirto. Labada xaaladood ayaan toobad la aqbalayn. Inta kale oo dhan addoonkii waxaa laga rabaa, addoonkii toobad keena waxa weeyaan Ilahay waa ka toobad aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ee Muslim uu soo saaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku markuu toobad keeno inuu aada ugu farxo. Markuu toobad keeno, xilligaa uu toobad keeno, Ilaahay waa ku farxaa addoonkaas. Lilaahi ashaddu faraxan bitowbati cabdihi xiina yatuubu ilayhi min axadikum kaana calaa raaxilatihi. Midkiin waa uga faraxti badan yahay kaas oo hashiisii wata oo dabeetana dhul bannaan oo gerigo-ana markaasi jooga, hashiisa waxa u saaran cuntadiisii, wixii uu cunayey iyo wixii uu cabbayey baa u saaran. Dabeetana geed buu hoos seexday, hashiisii way ka tagtay intuu hurday iska dhaqaaqay. Waa dhul bannaan weeye, geri go-an. Waa raadiyey, waa soo waayey, waa lama degaan buu maraya, meel lama degaana buu maraya. Dabeetana geedkii buu iska hoos seexday isaga oo hashii ka soo quustay oo geeri uu sugayay. Isagoo xaaladdaasi ku sugan oo geedkii iska hoos jiifa ayuunbuu wuxuu ku soo toosay hashiisii oo dul daaqas, dul taagan, hashiisii dul taagan ayuu ku soo toosay. Deetana wuxuu qabsaday hoggaankeedii. Markaasaa waxa uu yihi min shiddati alfarx, faraxti awgeed ayuu wuxu uhi: allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk. Akhta'a min shiddati alfarx. Rasuulku wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, faraxtidii ka tan badatay awgeed ayuu u gafay. Halku odhan lahaa Ilaahayow aduu rabbigee baa tay, aniguna addoonkaagii baan ahay, halkuu ka odhan lahaa buu qaldamay. Markaase waxau yidhi Ilaahayow adigu addoonkaygii baa tay, aniguna Rabbigaa baan ahay. Maxaa gafka intaa le ka keenay? Waxaa kana faraxtidiiba ka tan badatay. Addoonkaasi siduu ugu farxay shaygaasi si ka daran oo ka badan ayuu Ilaahay ugu farxaa addoonkiisa markuu toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Yacni Ilaahay waa jecel in addoonku u toobad keeno oo uu soo noqdo oo dembigii markaas uu ka baxo. Waxaa kale rasuul ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari Muslim soo saaray.
Low ana libni aadam waadiyan min dahabin axaba an yakuuna lahu waadiyaan. Ibni aadamku haddii tog dahaba uu lahaan lahaa, tog dhan oo dahaba haddaa la siin lahaa, waxa uu jeclaan lahaa inuu mid labaadna yeesho. Yacni tog dhan oo dahaba buu haystaa, hadda waa hani weeyaan, mid labaad inuu yeesho ayuu maaragtay doonaya. Markaasuu rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ibni aadam afkiisa ma buuxiso ila turaab, ciid unbaa buuxinaysa, qabrigaa inuu galo unbaa buuxinaysa, damaciisu ma dhammaanayo. Haddaa adduunyo fara badan fara badan fara badan Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala, in kale unbuu doonaya, in kale inbuu rabo. Markaasuu rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, walan yamla'a faahu ila turaab, afkiisa ciid mooyane wax kale buuxin mayso. Wayatuubu allahu calaa man taab, qofka toobad keenana Ilahay waa ka toobad aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale inoo sheegay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, low akhta'tu xataa tabluga asamaa, haddaad dembaabtiin oo dembigii aad ku dhacdeen cirka uu gaadho, yani waa fara badan, dembi fara badan buu qofku sameeyey, dabeetana Ilaahay u toobadkeetiin, lataaba allahu calaykum, Ilaahay waa idinka toobad aqbalay. Yacni dembiga aad samaysid Ilahay waa ka aqbalay, kaa toobad aqbalay haddaad toobad keentid. Wuxuu ka warramay rasuulku ummadihii naga horreeyey inuu jiray nin dilay 99 naf, 99 qof buu dilay. Markaase wuxuu u yimid nin raahiba oo soomacaddiisa meesha Ilaahay ku caabudayey jooga, laakiin cilmi aan lahayn, waa nin caabida oo Ilaahay u cibaadaysanaya, laakiin cilmi ma laha. Wuxuu ku yidhi ninkani, isagoo isaga iska warramay, 99 nafood buu dilay, toobad ma leeyahy? Ninkii wuxuu yihi maya. Wuxuu ka yaabay inta qofuu dilay. Markaasuu wuxuu yihi maya, toobad male. Isagii buu dilo 100 kaga dhigay, tiradii buu ka buuxiyey. Waxay kutusina qofka cilmiga aan lahayn siduu u gafay. Dabeetana nin kale u tegay, haddana waxaa la tusay, wuxuu yaa dadka ugu cilmiga badan. Markaasa waxaa loo sheegay nin kale. Ninkii buu u yimid, wuxuu ku yidhi 100 nafood baan dilay. Ninkii buu 100 kaga soo dhigay, 100 baan yaan dilay, toobad ma leh? Markaasuu wuxuu ku yidhi adiga iyo toobadda yaa idinkala teedaya? Maxaa idinkala teedaya? Toobad waad leedahay, Ilahay waa kaa toobad aqbalaya haddaad soo noqotid oo Ilahay u toobad keentid. Dhulkan aad joogtaa waa dhul wanaagsan maaha, dhulkan iskaga tag, magaalo hiblaaye dad wanaagsan baa joogee, magaaladaasi tag buu ku yidhi. Ninka toobadda dhab bay ka ahayd. Dabeetana wuu baxay, magaaladii buu iskaga tegey. Isagoo dhexda sii maraya ayaa geeridii u timid, nafti baa laga qaaday. Waxaa isku qabsaday malaa'igtii naxariista, malaa'ikatu alraxma wa malaa'ikatu alcadaab baa isku qabsaday. Ninkii annagaa qaadayna iyo annagaa ruuxdan qaadayna. Addoonku nafta marka laga qabto ee laga saaro, hadduu qof mu'mina yahay, malaa'igta naxariista u timaada si dhib yar bay uga saaraan, kafan jannada ay ka keeneen bay sitaan, taasay saarayaan ay ku qabanayaan, dabeetana samaawaadkii la fuulayaan. Hadduu addoon xun uu ahaana, malaa'igta cadaabta qaadanaysa. Marka naftii xumeedna malaa'igtul cadaab baa qaadaysa, naftii wanaagsanaydna malaa'igtu raxma baa qaadaysa. Dabeetana labadii baa isku qabsaday malaa'ig, malaa'igtu raxma oo malaa'igtu alcadaab. Waxa uu gar qaaday markaas malaka, waxa uu yidhi labada magaalo, magaalada xun ee uu ka yimid dadkeeda xumaayeen uu ka yimid iyo magaalada dadkeeda fiican inuu ku socdo, tuu u dhow yahay uun hala raaciyo. Ilaahay wuxuu waxyooday magaaladii uu ka yimid ee dadkeedu aynu wanaagsanayn inay fogaato, magaaladii Uu ku socdan inay soo dhawaato, waa la qiyaasay, taas ayaa markaasi ugu dhawaaday, malaa'igtu raxma baa qaadatay. Hadda eeg, ninkaas muxuu qabtay? Ya ninkaas camal badan hadda muu qabanay, soo ma aragti? 100 nafood buu dilay, toobadkeen baa la yidhi, waan Ilaahay buu toobad keenay subxana wa tacaala. Magaaladii uu joogay buu ka baxay, magaaladii dadka wanaagsanaad buu socdaa, isagoo camal badan ba aan qabanin buu dhintay, Ilaahayna wuu dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Hadda ma aragti, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa gafuurun raxiim. Wa inii lagafaaru liman taaba. Anigu wuxuu Ilahay yidhi, Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala aad baan ugu dembi dhaaf, lagafaar, waxaan alla dembi dhaaf badan baana qofkii toobad keena. Ilahay wuxuu ku sifeysay, wuxuu ku siifay siiqatu mubaalaga Ilahay ku keenay, yacni waa allaba dembi dhaaf badan subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale rasuulkeenu inooga warramay calayhi asalaatu wassalaam, ina cabdan asaaba danban, addoon baa dembaabay. Faqaala yaa rab inii adnabt, faqaala yaa rab inii adnabtu danban faqfir lii. Wuxuu yidhi addoon baa dembaabay, deetana addoonku wuxuu yidhi ilaahayow waan dembaabay, ii dembi dhaaf, ilaahayow ii dembi dhaaf. Ilaahay baa u jawaabay oo wuxuu yidhi adnaba cabdi, addoonkaygii baa dembaabay, facalima ana lahu rabban yakfiru danb waya'khudu bidanb. Addoonkaygu waa dembaabay, waxa uu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga dhaafa, dembigana wax ku qabta. Yacnii qofkii toobad keenana Ilaahay waa u dhaafayaa dembigii, qofkii toobad keeni waayana Ilaahay dembigii waa ku qabanaya, waa shadiid alciqaab. Marka wuxuu og yahay addoonkani inuu leeyahay rabbi dembiga dhaafa hadduu toobad keeno, hadduu toobad keeni waayana dembigaasi ku ciqaabaya. Markaasuu Ilaahay u dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Haddana mudduu joogay, markaasuu haddana dembi kale ku dhacay. Markuu dembi kale ku dhacay ayuu sidii oo kale isgartay inuu dembaabay, markaasuu Ilahay u toobad keenay. Sidii oo kale yidhi ilaahay waan dembaabay, ilaahay dembi dhaaf. Ilaahayna sidii oo kale ugu jawaabay. Mar saddexaad haddana markii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu jawaabay waa kuu dembi dhaafay. Wuxuu uhi ghafartu licabdi falyacmal maa shaa, addoonkaygii waan u dembi dhaafay, falyafcal maa shaa, bimacnaa mar kasta oo uu dembaabo oo dembi uu ku dhaco oo uu toobad keeno, annagoon ka toobad aqbalay. Mar kastoo dembi uu ku dhaco oo uu toobad keeno, annagoon ka toobad aqbalay. Marka falyacmal maa shaa culimadu saasay ku fasireen. Addoonka waan u dembi dhaafay, wuxuu doona ha sameeyo, wuxuu doona ha sameeyo waxa weeyaan mar kastoo dembaabtid oo aad toobad keentid, annagoon kaa toobad aqbalay. Mar kastoo dembaabtid oo aad toobad keentid, waa kaa toobad aqbalay. Shaydaanku waxa uu ku dhaartay oo Ilaahay ballan uu kula galay inuu addoommaha hadlayo oo dariiqa mustaqiimka ka leexiyo oo Ilaahay aynay adeecin, ballan buu ku qaaday, ballan buu ku qaaday. Wuxuu yihi fabicizatika la ughwiyannahum ajmaciin. Ilaahay buu ku dhaartay cizadiisa, haddaan addoommaha dhammaantood hallayn waayo, wuu dhaaranay. Fabicizatika la ughwiyannahum ajmaciin. Halkaa waxaa ku jira saddex arrimoodoo tawkiida. Marka hore wuxuu ku dhaartay Ilahay cizadiisa, la ughwiyannahum, la wallaahi dhaarka nuunu tawkiid buu haddana Ilahay kusii akiyey. Yacni wuxuu ballan qaadayaa ballan adag inuuna habeen iyo maalin ka nasanaynin ilaa addooma uu hadlaya mooyaane. Dhinac kastuu kaga iman kara waa kaga imanaya, kaama tegayo, ogow. Adigoo toosan oo wanaagsan oo mustaqiima kaama tegayo, ma daalayo, dhinac walbuu kaaga imanaya. Ballan buu ku qaaday addoomaha inuu hadlayo. Ilaahayna wuxuu ballan ku qaaday addoon kasta oo dembi ku dhaco toobad keena inuu Ilahay ka toobad aqbalay. Ya shaydaanku ballankaa uu qaaday inuu addoomii hadlayo, Ilaahayna wuxuu ballan qaaday addoon kasta Oo dembi ku dhaco oo toobad keena inuu Ilahay ka toobad aqbalay. Marka yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha waxaa dembiga ay ku dhacaan ee Ilaahay subxana wa tacaala u soo laabta, Ilaahay waa ka aqbalay. Marka waxaynu ku jirnaa bil barakaysan oo khayr badan oo ay tahay inaynu maaragtay Ilaahay u toobad keeno oo macsidii iyo xumaanihii aynu ka toobad keeno. Mar walba waa la rabaa, laakiin bishaynu ku jirnaana waa bil aad iyo aad u sii khayr badan. Towbadduna waa waajib, hadda sunno maha. Qofku markuu dembi ku dhaco Ilahay u toobad keeno waa ku waajib. Inuu is idhaahdo maanta waxba ma lahayn, iska wado oo berri toolaad toobad keeni doontaa, ama sa'a dambaad toobad keeni doontaa, ama laga yaabo maalan sanadka dhexdiisa markuu maray bishii Ramadaan baa soo dhowaatay, bisha Ramadaan markay timaado toobad keeni doontaa, waa qalad weeye, sax maa taas. Inaad Ramadaan gaari war uma haysid, berri toole inaad gaari war uma haysid, sa'a dambe inaad gaari doontid war uma haysid, bil hiblaaye inaad gaadhaysid war uma haysid, xajka inaad gaari doontid war uma haysid. Marka waxa weye xilligaa aad joogtid dembiga aad ku dhacday isla markaba ka toobad keen. Nafta qofna lama ballamin, ma ogo qofku gooruu dhiman doono, saacad ay nafta ka bixi doonto war uma hayo. Sidaa awgeed dib u dhigitaanku isla dib u dhigo waxay ku tahay arrin khatar ayay ku noqonaysaa, waayo ma ogaan karo. Fara badana inta iyaga oo dunuub ku dhex jiro dhex dabaalanaya geeridu ay u timid, geeridu ay u timid iyagoo xumaantii ku dhex jiraba oon kaba dhex bixin oo markaa xumaantii wadaba imsaa ku dhintay. Marka addoonku waruma hayo gooruu dhiman doono. Sidaa awgeed inuu markuu isdareemo ee dembi uu ku dhaco inuu sida ugu dhaqsaha badan leh daqiiqadda uu joogaba inuu Ilahay dembi dhaaf weydiisto oo u toobad keeno. Idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Shaydaanku marka uu simbirraxaysiiyo markaa wuu is arkaya, is xusuusanaya, markaas Ilahay dembi dhaaf weydiisanaya dadkii wanaagsanaa markaasi weeyaan. Haddaba toobaddu waxay leedahay shuruud, shuruuddaasay kusoo khatimeen. Shardiga koowaad waxa weeye inuu qofku markuu Ilaahay u toobad keenayo inay toobadiisa noqoto mid khaalisan lilaahi caza wajal, mid Ilaahay u barax tiray waa inay tahay. Jacayl Ilaahay uu jecel yahay, weyneyn Ilaahay uu weyneynayo, rajo uu rajaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajrigii thawaab uu ka rajaynayo, cabsi uu ka cabsanayo ciqaabkiisa, waa inuu toobad keeno isagoo wax adduunye aan ku doonaynin, wax adduunya isagoo aan ku doonaynin waa inuu Ilahay u toobad keeno subxana wa tacala. Marka toobad waa inay khaalis noqotaa, taasi waa mid. Hadduu qofku soo noqoshada iyo toobadkeenka inuu toobad keenayo isagoo wax kale cid kale kaga doonaya hadduu caynkaa u sameeyo, Ilahay toobadda kama aqbalay, ama ijoodo kale u sameeyo. Arrinka labaad waxa weeyaan inuu ka murugoodo xumaantii uu sameeyey ee tagtay iyo xumaanaha uu sameeyey in uu ka murugoodo. Sidoo kalena inuu tamaniyo inaynay arrintaasi mid ka soo xasishay oo ka timid inaynay noqonin. Murugada qofkuu ka murugoonayo xumaantuu sameeyey iyada lafteeda waxay tahay toobadda. Qofku markuu xumaan sameeyo ka murugoodo, murugadaas waxay kutusinaysaa qofkan iyadu Ilaahay u soo laabtay subxaanahu wa tacaala. Shardiga saddexaad waa inuu xumaantii ka dhex baxo si deg dega. Xumaantii uu ku jiray sida ugu dhaqsaha badanna waa inuu ga dhex baxo. Haddii ficil xaaraana uu samaynayay inuu markaaba uu ka tago, inuu markaaba uu ka tago. Haddii uu ka macsiday tahay shay waajib uu ka tegey, shay waajib uu ka tegay hadday tahayna inuu isla markaaba sameeyo. Salaaddii buu ka tegey, salaaddii buu tukanayay, toobadda waxa inuu tukado markaaba. Dadka qaar ka mid a waxa la odhanaya salaadda tuko, Salaaddii hadda joogta iyadoo ka kale tuko. Markaasuu wuxuu odhanayaa dharkayga daahir maaha, waan meedhan doonaa, hadhow baan tukan doonaa. Waxaa laga doonaya qofku inuu isla xilligaasba inuu salaaddii tukado, wala salaaddaa joogto welibana waqtigeedu joogo, dharkiisa haddayna daahir ahayn inuu iska nadiifiyo. Way dhib yartay, masaajidda suuli baa ku yaalla, ama gurigii buu tegi karaa, ama xamaamku tegi karaa, dharkiisii wuu nadiifin karaa, jidhkiisna wuu nadiifin karaa. Qofku markuu leeyahay dharkayga nadiif maaha ama jidhkayga nadiif maaha, waxay ku tusinaysaa inuu kaadidii iska nadiifinayn, iska meedhayn, oo intuu kaajo un dabeetana uu ceshanayo, oo jidhkiisiina ay gaadhayso, maradiina siisaa ku gaadhayso. Cadaabulqabriga waxyaabaha lagu mutaysta waxaa ka mid a qofku kaadi iska hagaajin waayo. Laba qabri buu rasuulku soo maray calayhi salaatu wasalaam. Labada qabri waa la ciqaabay, labada qabri waa la cadaabay, waa loo waxyooday. Waxaa loo sheegay labadan qabri labadii qofi ku kala jiraa in la ciqaabayo oo la cadaabayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam laan buu iyuu hallay keenay, laan baa loo keenay, laantii buu kala dilaaciyey, labadii qabri buu kala saaray, tanna mid dhinac u saaray, tanna bar buu saaray. Waxa uu sheegay markaa labada qof waxa lagu ciqaabayo buu sheegay. Midkood kaana yamshi binnamiimati, wuxuu ahaa nin diradiraalo ah oo dadka isku dira, saasaa lagu ciqaabaya kaas. Kan kalena kaana laa yastatiru min albawl, kaadida iskama hagaajin jiray. Xagga hore xadiisku wuxuu rasuulku ku sheegay markuu sheegay labadan la ciqaabay, saxaabadiisa uu sheegay la socotay, innahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadan waa la cadaabayaa, wax weynna laguma cadaabayo. Bimacnaa dadka aragtidooda marka la eego wax weyn maaha, waa bala, waa shay weyn weeyaan, Ilaahay agtiisa waa ku weyn. Inuu qofku dadka isku diro oo warka u kala qaado wax weyn agtiisa kumaaha, inuu kaadi iska hagaajinayo wax weyn agtiisa kumaaha, haddana Ilahay agtiisa way ku weynti, ciqaab baa lagu mutaysanaya. Marka dadkeena waxay kutusinaysaa marka haddii dad badan dad salaada lagu yaabo oo loo sheega, qof kasta wuxuu ku marmarsoonaya qofka aan salaada tukanaynin xilligaa salaadu taagantay nakeen alla masaajidka nakeen inuu nadiif ahayn, yani kaadidii inuu iska hagaajiyo. In badan baa dhalinyarada oo kale iyaga oo markaasi gidaarada la taagan, dirawaliinta iyaga oo baabuurta loo hoos fadhiya iskama nadiifinayaan, waxaana lagu mutaysta cadaab alqabr walciyaadu billah. Cadaab alqabr waa lagu mutaysanaya. Arrintaa aad iyo aad lagu baraarugsanaado, dadkana lagu baraarujiyo waa muhiim weeyaan. Marka hadduu qofku shay waajiba ka tegayna in uu maaragtay isla markaaba iyadana markaas uu sameeyo. Haddii uu yahay waxaan uu sameeyey macsidihii qowl iyo hadal xun ay tahayna, inuu markaaba iyadana ka soo laabto oo ka toobad keeno. Marka inuu macsidii uu qofku ka dhex baxo weeyaan shardiga saddexaad. Shardiga afraad, in uu go'aansado in aanu dib ugu noqon macsidaas. Waa inuu go'aansadaa, go'aan waa inuu ku gaadho. Waa dhici karta qofku inuu simbirraxdo uu ku dhaco, laakiin marka hore ha go'aansado inuunu ku noqonin. Taa hore ee shardigaa saddexaad in soo dhaafinay ah qofku inuu ka dhex baxo dembigii, soo dembigii ku dhex jira hadduu dhaa astakfirullah waa beenaale, dembigiina wuu ku dhex jiraa. Ilaahow ii dembi dhaaf oo dembigan iga dembi dhaafna waala dembigiina waa samaynaya, waan kuu toobad keenay buu xaguu ka toobad keenay ilaah? Xumaanta ku dhex jiraabe, horta xumaanta ka dhex baxo. Inuu go'aansado inuuna dib ugu noqon, waayo qofku waxayna dhab ka tahay waxaad ku ogaanaysaa oo toobadiisana toobad nasuuxa ay tahay, waxaad ku ogaanaysaa wixii uu samaynayey waa ka murugoonaya, marka uu xusuusto waa ka murugoonaya, waxaana uu go'aan ku gaadhaya inuu dib ugu noqon arrinkaas.
Laakiin hadduu mutaraddi yahay, waad samayn doontaa haddii kusoo marto, toobadu dhabka maaha. Shardiga shanaad waxay culimmadu ka dhigeen, culimada qaar ka mida waxay shardiga shanaad ka dhigeen in waqtigu waqtigii toobadda inuu dhex dhaco. Bimacnaa labadii xaaladood ee aynu soo sheegnay midna waa inay noqonin. Xaaladda qofku naftu ay soo gaadhayso xoololmareedka ee naftuba ay sii baxayso waa inayna xilligaa ahayn. Xilliga qoraxdu galbeedka ay ka soo baxdana waa inaanay ahayn. Oo rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xaggaa qoraxda ay ka dhacayso waxaa ku yaalla albaab weyn baa ku yaalla. Albaabkaasi toobadda ka gashay iyo dembi dhaafka waxaa la xidhayaa markii qoraxdu xaggaa ka soo baxda. Xilliga albaabkaa la xidhana waa inaynay noqonin. Waxay ku dareen culimmadu xumaanta qofku uu sameeyey iyo macsidu hadday tahay xaq aadami, ibni aadam xaqii hadday tahay, qofkii ibni aadamka ahaa xaqiisi inuu celiyo. Hadduu maal ka qaatay ama xoola uu ka dhacay, inuu maalkii iyo xoolihiisii u celiyo. Cirdigiisii hadduu meel kaga dhacay, sharaftiisiina ama waxantay ama beenuu ka sheegay ama saasoo kale wuxuu ku sameeyey cirdigiisiina inuu ka xalaasho, uu yimaado u yidhaahdo arrinkaasaan kugu sameeyey, isaamax waa inuu yidhahdo. Toobadda shuruudaha aynu soo sheegnay waxa u raacaysa markuu xaq aadami uu yahay inuu markaa xuquuqdii aadamigana uu gudo oo uu siiyo. Hadduu xoolo ka qaatana xoolahoodu celiyo, hadduu cirdigood marka dhacayna cirdigood markaasi uu ka xalaasho. Ilahay wuxuu uhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Ilaahay wuxuu addoomihiisa jeclaysiinayaa toobadda. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommahayga nafahoodii ku xadgudbayow ee dembiga ku dhacay, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, ina allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiga dhammaantii Rabbi waa dhaafay subxaanahu wa tacaala, inahu huwa algafuur raxiim. Ha ka quusani naftaada, has odhani Ilahay kuu dembi dhaafi maayo. Ilahay waa kuu dembi dhaafay yaa toobadkeen oo u soo noqo, oo toobaddana dhab ha kaa noqoto oo go'aanso xumaanta inaanad dib ugu noqonin kana dhex baxa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan kuwa loo dembi dhaafo Ilahay naga yeelo. Asbaabta dembi dhaafka oo dhan baa bisha ku dhex jirta. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii sooma isagoo Ilaahay rumaysan, ajirna Ilahay kaga dalbanaya, Ilahay wuu dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka habeenkii qiyaamuleylka la yimaada, taraawiixdii iyo habeenkii salaaddii tukada, Ilahay waa u dembi dhaafaya subxana wa taala, ee ajri Ilahay kaga dalbanaya. Marka bishan Ramadaan asbaabtii lagu dembi dhaafay oo dhan baa markaasi ku dhex jirta. Marka kuwa bisha loo dembi dhaafay Ilaahay naga yeelo. Addoommo fara badan buu Ilaahay naarta ka xoranaya bisha Ramadaan, inuu kuwa naarta uu ka xoreeyo in Ilaahay nagu daro. Soonka iyo salaadan Ilaahay naga aqbalo, waalidkeeni inuu dembi dhaafo iyo waalidiintoodii. Sala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.